Mili a ayada qabka marka ku dhacay. Marka xanuunka ani dareemaa idiin sheegaa. Marka ani waxaa haystay baasaboorka yar wadankaas Netherland, sharciga 5ta sano keliya haystay, laakiin now citizen haystaa, yani sharciga weyna haystaa, international haystaa oo 10ka sano ah. Markaas laakiin ma haysanin oo ma ka bixi karin wadankayga oo wadan Africa markaa galayo kale waa liiga diidayay sida saxda ah oo qof kasta ogaa dhuumasho qofka baxaan oo qofaan mustaqbal ka rabin baasaboorkiisa. Marka Fartuun way xanuunsatay, way ooynay, mar walba isoo wacee, way ooynay, yacni pressure aa ka qaaday, waxaa ka qaaday madax xanuun.
Keligeena ahaa maho.
Ha, keligeeda ahayd, waxaa ka qaaday xanaaq, waxaa ka qaaday madax xanuun. Waa oon jira, waa oon jira. Waxaa dhihi jiray, Allah, haddaan baasaboorka weyn hayn lahaa, intaa imaado marxaladdaa ku jirta kaa saari lahaa. Marka maalintaas Fartuun ay dhalatay ilaa iyo maanta, Ilaaha dhiiggeena isku qoray, Ilaaha isku qoraba inaan habeen iyo maalinba iska warheeno. Geed dheeraa loo koray, geed gaabanaa loo koray.
Laakiin kaa dhexgala, sorry, baasboorka xilligaas waxay u towday waxaa ahayd 9 bilooda ahaa. Caawa maan dhalay, beri maan dhalay ahaa. Cid ila joogtayna ma lahayn.
Ma jiro.
Xataa ilmahaas qofka calooshkooda aabbahooda ka wada haddaa fahanteen muusan joogin. Keligeena waa ahay. Gabar sanad iyo 8 biloodna way ii joogtay. Uurkana waa ku dildilaacay, waana bararay. Soo marka isbitaalna waa jiifi jiriyo oo waxaa liigu shubi jiray, ma aqaani, isbitaal weynaa jiifi jira aday 7 biri miyaa, ma aqaan aday, wax badan buu ahaay, inkastoo aa ilaabeyninba noloshaaseti, laakiin xilligaasay tawday baasaboor.
Ma dhali karto. Haa, xilligaas waxaa u tabay Fartuuna idin sheegtay. Marka waxaa la raadiyey dad familka qaraabada ee adiga. Anyway, alxamdulilah, wuu kala keenay, way dhashay. Haddii si loo fiiriyana, marka walaalkaaga aad u dhiban yahay, hortaro dhibka Allah ka qaado. Qof walboo dhiban, qof aanay soo jabin.
Mayo, waxaa iloobnay intaanan dhalinay ahayd, sorry, waa kala iloobnay sheekada. Maniiro aniga iyada xiriirkeena iyo wanaagga walaalnimada iyo macaanteeda, ninkii shalay ayada madaxeeda igu bartay, igu soo doontay, ayaa wuxuu isku dayay inuu iga jaro walaashay. Wax aa la qaranayo ma laha abti, serious aa la taagan yahay. Marka isku daygaas dartiisa anigana waxaa go'aansaday asagaba inaa afjaro, ilaan walaalo ma kala go'aan, adalay ku dhex dhumaysid.
Walaal ma kala haraayo, serious. Kala hadal fiicanay ka dhawaajisay, hadal fiicanay ka dhawaajisay, hadal fiicanay ka dhawaajisay. Walaal ma kala go'aayo. Waxay u oyn jirtay qof keliya weeshan jirta anaa ahaa.
Taleefonka laga qaatay, taleefon dhan haysan.
Taleefankeeda ee ani igala hadlaysa 24 saac ila hadli jirtay. Intaas waa madadaalin jiray. Inta saacada ila hadlaysa xitaa waa loo control jiray. Way oyne, way qayline, way xanaaqe, uuray leedahay. Aniga waxba ma awoodo, waa kala dheernahay, wax la awooda ma laha. Alxamdulilah, anyway.
Bimiya kaa la hadli jiray, laptopgana waa laga qaaday, moobeelkana waa laga qaaday, niiclaa haystay bis niicliin wax ma ii taraynin.
Ha. Ma iga soo wici karta noo niclay, sababtoo aniga waxaa ku noolahay, ha, ani waxaa ku noolahay Yurub, ayadan waxay ku nooshahay Kenya, waa fahmi kartiin.
Ka ekeysiinayna marka.
Marka gabar walba oo dhibaato soo marto, qofbaa garabkeed eh. Qisadan waxay ku imaatay Fartuun teeda iyo teeda jin waay, Ilaahay agtiisa jinay ka tahay. Qofkii maanta horumaraya mala ogo, laakiin forever ani Fartuun dhulka igama dhicin. Wax yar oo aniga kas yar ee Kenya ku rafaaday aan dareemay xanuun, alxamdulilah, laga gudbay, waa laga gudbo waxaasoo dhan. Laakiin qisada waxay qusaysaa Fartuun Habiyo keliya, hooyo adag oo kasoo bilaawda nolosha zero to now high. Alxamdulilah, maanta ayada ma dhibano, ma dhibano ayada maanta, alxamdulilah, way ka gudubtay. Waxay samaystay future, waxay samaystay nolol. Maanta guri ay leedahay aniga aa marti ku ahay. Fiiri, qof ma khasaaro, qof ma khasaaro. Weligiin iyo alihin yaani laga dhadhacsiin qof ayaa khasaaro, qof ma.